Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan rabaa walaalaha inaan ku baraarujiyo dhowr qodob. Si aad la socotaanba, waxaan ku jirnaa bishii Muxaram ee qiimaha badnayd. Waxaa ka mid a markaa bishan waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo, fursadaha inuu ku dadaalo ay tahay inuu soomo maalinka Caashuuraa. Marka waxaan tilmaamaynaa saddex qodob: maalinkaa soonkeeda muxuu yahay xukunkiisa, fadliga iyo qiimaha ku jira muxuu yahay, ma ayada keligeed baa la soomayaa, mase wax baa laga hormarinayaa, mase wax baa ka dambeeyo? Xukunkeeda haddaan ku horumarno, maalinka Caashuuraa in la soomo, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Cabdullaahi binu Cabaas oo Muslim iyo Bukhaariba ay soo saareen, wuu soomay wuuna amray dadka inay soomaan. Saama yowma Caashuuraa wa amara bisiyaamihi, buu yidhi Cabdullahi binu Cabaas. Amarkaa wuxuu ahaa intaanan bisha Ramadaan la waajibinin bay ahayd. Kadib amarkii istixbaab buu ku baaqi yahay, oo xukunkeeda waxa weye maalinkaa in la soomo waa sunno weeye. Ayib, inay sunno tahayna waxaa ku tusinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii raba ha soomo. Marka waa qariina ku tusaysa arrinta ayada ah wey. Xukunkeeda haddaan ogaanay, maalinkaa fadli iyo qiimo dheeraad ah oo gooni ama leeyahay? Haa wey jawaabta. Waa maalinka Cashuuraa, waa maalin aada u qiimo badan. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Abi Qataada fi saxiixi Muslim, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila can siyaami yowmi Caashuuraa. Maalinka Caashuura soomkeeda ayaa nebiga la weydiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya. Maalinka Caashuuraa oo la soomo waxaa lagu dhaafaa sano tagtay dunuubteeda ayaa lagu dhaafaa. Fadligeeda iyo qiimaheeda ayuu xadiidka tusayaa, maalin aada u qiimo badan inay tahay, sano kaamil ah oo tagtay dunuubtii aad gasho dhan baa lagu dhaafaya. Xadiidku wuu ku cadyahay marka fadliga iyo qiimaha maalinta ay leedahay, wuuna ku tusaya. Dunuubta la dhaafahayo, walaalayaal, waxa weeye waa dunuubta sakaa'irta ah oon kabiirada aan ahayn weeye. Dembiga kale asaga wuxuu u baahan yahay towba iyo shuruudeedii in lala imaado ayuu u baahan yahay. Fadligeeda iyo qiimaheeda haddaan ogaanay, ma wax baa laga hormarinayaa, mase maalin baa laga dambaysiinayaa, mase keligeed baa la soomahayaa? Qodobka saddexaad oon tilmaamayna weeye waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullaahi bnu Cabaas asna fii saxiixi Muslim, nebiga wuxuu hamiyey oo uu yidhi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan noolaado, sii noolaadaba, sanadka dambe oo soo socdo maalinka sagaalaadkaan soomi, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, la asuumanna taasic. Halkaas marka waxaa laga qaadanayaa inay fiican tahay maalinka sagaalaadka oo berri ku beegan in la soomo, maalinka tobnaadka ah oo sabtida ahna lagu daro, oo waa maalinkii Caashuurada wey. Marka maalin in laga hormariyo ayuu tusayaa xadiidka. Nebigana uu hamiyey, umase suurtagelina, tii Rabbi iyo ajashii baa ku timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa kaloo bannaan oo xadiidta kale ay sii tilmaamayaan maalin in laga dambaysiin karo Caashuuraa, soon maalinna ka dambaysii, ayadana way bannaan tahay. Walaalayaal, maalinkaas aadka u qiimaha badan oo fooda nagu soo hayo oo sano tagtay dembigeeda lagu dhaafayo.
Annagoo og dunuubteenna farabadnideeda, camalkeenna yaraantiisa, maalinkaa yaysan na dhaafin, yaysan naga hoos bixin. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo baraarujin mudan, culummada qaar ayaa waxay tilmaamahayaan oy leeyihiin sabti hadday ku soo aaddo Caashuuraa la soomi maayo. Ra'yigaas waa ra'yi laga xoog badan yahay. Culummada jumhuurta, jumhuurulmuxadithiinna aad ay uga hadleen. Inkastoo ay culummo qabaan, haddana maalinkaa in la soomi karay culummadu ayay tilmaamahayaan. Yaysan naga fakanin, yaysan maalintaana dhaafin. Sabti baan soomaynaa hadday ku soo aado, hadday Axad ku soo aadana Axaddaan soomaynaa, maalina waa ka dambaysinaynaa, maalina waa ka hormarinaynaa. Intaasaa noo furan. Marka walaalayaal, fadliga iyo qiimaha aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.